Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa walaac weyn waxa uu ka muujiyey xaaladda Somaliland ay wakhtigan ku sugan tahay, isagoo sheegay in Somaliland lagu soo qaaday duulaan kaga imanaya dhanka Jabuuti iyo Laascaanood oo sidoo hadalka u dhigay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka diiriyey xaaladda caafimaadda dalka oo uu sheegay in bulshada Somaliland cusbitaallo dibadda ay u joogaan.
Maanta xaaladda marna xaalad adag baan marinaa. Sidii 88-kiiba maantana dhiiggeena la xalaashaday. Maanta waxaynu taaganay maalintii Sheekh Madar lagu shibay oo kale ayay taagantay, laakiin iskama warhayno. Maanta waxaa lagu tashaday in Somaliland adogeeyeen sidaynu ku helay in la burburiyo oo wixii Ilaahay inaga nabadgeliyey 90-kii in la soo celiyo. Waxaa lagu tashaday in dalkeen laga soo weeraro Jabuuti, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood ayaa lagu tashaday. Inaguna ma ogin, tala shacbina ma haysano, tala qaranna ma haysano. Waxaana arkaysaa waxaa asxaabtii ku hadlaysa, waad aragteen, iyo halkii dadka u warrami lahaayeen ay u baraarujin lahaayeen, iyagiibaa waxay ku hadlayaan aad maqlaysaan. Oo dadkii maanta dadkiina 30-kaa sano iyo afartaa ummaddeena biyo ma siino, tacliin ma siino, waxbarasho ma siino, biyo ma siino, leer ma wixii dowladda bixin jirtay ma bixino. Dadkeena waxay taagsan yihiin Addis Ababa ilaa India ayaa taasi caafimaad u taagan yihiin. Isbitaal ku dha shaqeynayo hagaagsan ma jiro. Waxaan laakiin haysanay nabadgelyaynu haysano, dee nabaddaa lagu dul dhisaa horumarkana lagu dul dhisaa, qasri laguma dhiso. Tiibaa horta maanta laynagula dagaalamayaa.
Ilaa haddana wax Somaliland caafimaadkeeda ay xukuumaddu ka qabatay aanay jirin. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xusay in dhibaato uu ku hayo Somaliland, isagoo madaxda Somalilandna ku eedeeyey in iyaguna ay kala qaybinayaan bulshada.
Waa ninkaa Xasan Sheekh leh ee xitaa tiisii dalkiisii aan gacanta ku haynin ee arkaysaan waxaa ka taagan 22,000 oo askaraa jooga oo shisheeyaa jooga. Waxaan laga dhimanayaa waa la ictiraafayaa Somaliland markii la yidhi ayaa xabaali laga soo baxay oo la doonayaa in arrintaa la katabiyo. Dee mashruuca inagu socda inaguna uma jeedno, innagaa isku jeedna, innagaa isku jeedna. Mar hadday dee dawladdu aanay dadka midayn, madaxdaa dadka midaysa, maogta dadka madaxda ayaa jihaysa, midaysa. Madaxda ma jihaynayse, way kala diraysaa, iyagii bay isku diraysaa. Casimida oo ka hadlaya sheekhu maanta tay gudahayna ka taagantay, adoo fogaa gudahayna ka taagan tahay. Inaguna wanigaa sababka caalam islaamba waxaynu u barooranaynaa Gaza iyo Falastiin, teenina maba ogin halkay marayso. Marka waxaan leeyahay ka kaca carruurta yara, mustaqbalkooda yaan laga ciyaarin. Innagaa mustaqbalka lanaga ciyaaray, annagoo dhowr iyo toban jir ah Xamar lanagu daray, qaxoonti baanu ku dambeynay, qaxoonti yaan ku dambeynay, yaan kuwa lagaga ciyaaray carruurta. Carruurta ha laga fakaro. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Dee qoys hoggaan waaya dee waa tala ma leh. Qoys baynu nahay, Ilaahay meelay wada dejiyey, iswada dhalay baynu nahay. Haddana maanta innagaa Soomaali u liidano. Dee waxa weeye hadduu hoggaankaa xumaado geedkaa gaadhimaysa. Marka waxaa ku hadlaa ina dowladdo keliya maanta dalkeena difaaciisa iyo mustaqbalka carruurteena waa inuu qof kastaba horta noqdaa security oo xoog inaga waxay naga qaadi maayaane oo wax jira maahee. Diblomaasiyadda iyo waxay isku dayayaan iyo argagixiso, argagixiso. Marka waa inaan foojignaanaa, la foojignaadaa, jaarku isjaarka ilaaliyaa, hudheelada cidda soo gashay la ogaadaa, lagu xidhnaa dowladda loo waramaa.
Qof kasta waa inuu security noqdaa.
Guddoomiyaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay maruu magaalada Hargeysa maanta kula tukaday salaadii Jimcaha shacabka magaalada Hargeysa. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.